Inaan ka soo qayb galo dib u eegista mashruucan JPLG-ga ama maamul daajinta Somaliland ee dib loogu eegayo howlihii noo qabsoomay sanadkii u dambeeyey iyo qorsheynta loogu gudbayo wejiga saddexaad, wejiga afraad ee mashruuca JPLG-ga. Mashruucan sidaa la wada sheegay, mashruuc aada iyo aada u qiimo badan, Somalilandna ka soo dhisay, salka ka soo dhisay, wakti sida Maxamed Kaahin sheegana soo bilaabmay 2008-dii. Haddaan taariikhda in yar dul maro, 2008-dii buu bilaabmay markii councilorskii koowaad ee Somaliland oo anigii Jiciiriyaan ka mid ahayn la doortay 2002-dii. 6 sano kadib ayuu mashruucu bilaabmay. 4 sano ayay mashruuca qodadeeda hore 4 sano baa naga soo gaadhay. Wuxuu ku bilaabmay laba degmo, saddex degmo, sidaasuu socday. Waxaan odhan karaa anigu qoladaa horreysay ku bilaabmay waxay kabaceel kuwa dhacbay Soomaalida tidhahaayo iska bilow u hayo. Laba waxaanu ku hagaagnay laba fitro. Dowlad xukunkii naga horreeyey, xukuumaddii Udub oo ku jirtay wakti doorasho iyo 2 sannadood oo maaragtay de aynan u degsanayn ama aynan u fiirsanayn mashruuca qiimihiisa. 2 sanana annagoo xukunkii nimdna Kulmiyo isna qudhiisu wuxuu ku cusub yahay, iyagoo qudhooduna anaguna qudheedu aanan magaraysa. Afartii sane anaga councilorskii koowaad waxay kaga dhaceen iyadoonan aada loo fahmin mashruuca runtii. Waktiguu taaba qaaday runtii waxaa ku hagaagay in councilkii labaad ee la doortay 2012-kii ilaa 2021-kii. Waxaan is leeyahay nasiib daro councilkaasi, waxaan is leeyahay in yar mooyaane kama faa'iiday sagaalkaa sannadood. Waxaan is leeyahay anugu dadaalka waan ku jirnay, hadday tahay donorska, hadday tahay ninka program managerka, hadday tahay wasaaradaha, dadaal ba lagu jiray, laakiinse may qabsanin ama lama qabsanin ama commitmentkoodu ma ahayn mid dee inay joogto u ahaadaan. Waxaase aad iyo aad ugu faraxsanahay muddadaas sanadka iyo jarjarkaa imika ay soo gaadheen councilkii cusbaa la doortay runtii inay rag aada u fahamsan oo hawshii u diyaara oo committed ku ah inay loo doortay dalkani, isbeddel weyn ay sameeyeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Isla markaana waxaa muxuu ahaa muuqda in dowladdii dhexena oo hogaami marka loo eego, marka annaga laga championka laga tago, wasiirka ugu weyn waa wasiirka arrimaha gudaha runtii, Maxamed oo nin waayaaraga oo isaguna runtii aada iyo aad hawshaasi ugu committed ku noqday, culays badanna runtii saaray. Aadna aad runtii waan ugu mahadnaqayo. Laba arrimood baan ugu mahadnaqayaa: xaggii miisaaniyaddii isaga iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, runtii anuu muddadaa xitaa iyaga kaga horreeyey xukunka ilaa xukuumaddii Siiraayaan lahaa, war budgetkan aynu ka hayno kala barhka aynu siino dowladaha hoose. Runtii madaxweynaha maanta jooga iyo Maxamed Kaahin runtii way nala aqbaleen, waxayna in dhaqaalihii loo cesho dowladii hoose oo ilaa xukuumaddii Udubay kor ay ka haysay 50% iyo ka badan ay ka hayn jirtay. Waxay ogolaadeen in loogu dhaadhiciyo, sababtoo ah waa dhaqaalo dhisaya dowladii hoose, wuxuuna ka dhismaa wax walbana haani waxa la gunbay ka tolantaa. Dee wax ka dhismayaan waa dowladaha hoose iyo horumarka dalka dhismayaan. Taana aad iyo aad baan runtii Maxamed noogu mahadnaqayaa. Islama waxaa kaloo aad ugu mahad Maxamed ugu mahadnaqayaa, ama ka caban jireen tiimkan JPLG naga cabanayeen in dadka tababarma ee kolba la qabsada wasaaradii maxay dowladda hoose la qabsada bedelkuuna ku badnaa. Maxamed runtii kale xogeyaashiina bedeladii faraha badnaa uu ka daayey, dee qof shaqaysan waayo mooyaane. Taasi qudheeduna waa buu Maxamed ugu ammaano yahay, oo dee qofkii shaqadii ku wanaagsan ee la qabsaday inaan ilaalino. Maalintii mid mar walba mid cusub oo dee dib loo capacity building kaftan wasiir ku sheegaya lagu tababaro waa laga faa'iida. Taasina Iminka xukuumaddu way ilaalisay in dadkii la qabsaday shaqada lagu ilaaliyo. Maamul daadejintu runtii aad iyo aad bay nooga dhaqaaqday Somaliland, meel fiicanna way maraysaa. Inta la tabayana kolley waxay in waxaan u baahanayna in gacmaha isku qabsano oo donorska qudhooduna ay wax badan ay beryahan dambe dee 2 sano oo COVID ah iyo dhibaatooyin adduunyada ka dhacay. Iminkana waxaaba dhacay dagaal caalami wax ku dhow, Ilaahay naga samata bixiye, inuu khatarba gelinayo ka socda Asia ka socda, in dhaqaalihii hoos u dhacay, taasina jiitan badan ay yar xoogaa ay keentay 2 sano COVIDka. Donorska waxaan ka rajeynaa in iyaguna kolley maadaama laga soo baxay COVIDkii inay dhaqaalihii kordhiyaan. Dowladda dhexe iyo dowladaha hoosena inay commitmentku in aynu wada xoojino oo nin walba halkiisa hawsha kaga adkaado. Taana waxaynu gacmahan isku qabsanaynaa. Sidaa darteedna wixii maamul daadejin ee awooddii dowladda hoose qaadaysana waa in la nagu canaanto, waan ogolahay, waa la dhaadhicin doonaa insha Allah. Xilka waa lanagu wareejin, sababtoo intii hore laydinku wareejiyey dowladihii hoose waxaa dee muuqata in isbeddel qiimale ka muuqdo oo lagaga baxay dayac badan oo maarata haddii waxbarashada asaasiga hadday tahay iyo caafimaadka asaasiga iyo wixii soo raacayba inay isbeddelkii muuqdo oonan wax la dafiri karahayn. Marka waxaa la yidhi waxba haraagsanina, waa lagu wareejin. Annaguna dib baan iskaga noqonaynaa wasaaradihii haddaan nahay iyo dowladda dhexe haddaan nahay. Iminkana waxaan kusoo gabagabinaya hadalkayga. Aad iyo aad baan dhammaan ugu mahadnaqayaa meeyarada iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantood. Waxaana codsanayaa in labada cisho la isku samro oo aada loo kala faa'iidaysto, sababta waxaynuu shaqaynaa dadkeena noo shaqaynaynaa, waxaynu wakti u bixinaynaa inay adeeg fiican dadkeena iyo nolosha maanta kol kasta ay ku nool yihiin nolol ka wanaagsan si aan u gaarsiin lahayn. Markaynu isku samirno, aynu maaragtay labada cisho aad iyo aad maaragtay joogidda iyo maaragtay presentationka aan lagu kala maqnaanin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.